Walaal, anoo kula dareemaya waxa ku haysta. Horta may maqshaa Farxii, may maqshaa walaal?
Maxaa dareemaysaa ayaa haysta walaa?
Walaal, waxa ku haysta dee naagaha kaa qaldanaya, haddana lee Farxiyana dilaysa, taasaan la yaabana.
Taa waa laga wada hadlayaa iyo ka baxaya iyo ka baxaya.
Muhiimadda la socda waxa weeyaan walaal, horta gabdha maalin ilaa yamaan ba noo yimid oo halkan taagan oo le gabdhaas iyo ninkeedana dhibaya.
Hay.
Eegda inaad horta si caadiya ila hadalila, si caadiyan kula hadlaya inaad ere.
Codkaagiiyo hanjabaysid baana loo soo diray.
Cod bay hadda lagaa soo duubay oo TikTok ka dhex shitay aad leedahay waan ku dilaya, naayaa soo bax.
Haa, anaa u hanjibay walaalo.
Walaad u hanjabtay inaad ere weliba garaaca. Waxaan ku weydiiyey naagtan horta xaggeed iska soo galan iyo ninkaagu? Su-aashaas uniga jawaab.
Anu meel iska soo galeen walaal, war uma hayo, la ifkaa la duubayun baan arkay.
Oo hore umad maqan miya inay ilma dhashay gabadhani?
Anugu ilmo iyo waxay dhashay toona war uman hayne, lifkaa la duubun baan arkay halkaa TikTok dhex wareegay.
Naa inaad horta anigu waan oo kale anoo adoo kale nahay oo nin naag taada ninkaagan ilma u dhilaanba ma yeelana, waan garaaci lahaa, waa runtaa. Oo anigu taas yani ma diidan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan walaal, halkan ay taagan yihiin, waxay leeyihiin ninka gabadhaasaan ilmaha uurka u leeyahay, haddana haban u lahaada bay tiri, haddaan waan qaldamay oo shaydaan bay qaaday, laakiin hadda khaatiyan baan ka taagan maalin ilaa shalay ilaa daraatoole ninkii naagtii baa gurigayga hor taagan bay leedahay inaad.
Walaalay, dhegeyso quruxay haddaba.
Ee qalbe.
Wax nin iyo naa guri hor taagneed ma jirto. Aniguna gurigaygii baan joogaa, saakun baan arkay walaal lifeka maxay haytay TikTokta wareegayay.
Way.
Ninkayguna shaqadiibu ku maqan yahay, ma garatay?
Sax inaadeer.
Gabadhana maxay haytay saakan dee anigu la hadlo dee gabadh meesha ka dhexdaynaysa markaan arkay baan WhatsAppkeedii garaacay, way i qaban weyday, way la caytantay. Markii dambena wixii dhala fadhiya ku wada hadalay way dhilad garaysay, dee sidii baan faraha kaga qaaday anigu.
Okay, laakiin mana u taagnid, mana u socotid, mana taagnid gurigooda hortooda oo dagaal lama dagaalamaysid?
Weli bille iyo talla iga tagay inaana xitaa gurigeedu meel ku yaalla waa garan maayo, maxay hortaagay walaa.
Okay, ma mahadsanta inaad arsad quruxda badan aad iga jawaabtay. Inaad adigu ma haddun baad maqashay mise mar horaad maqashay inay gabadhan ay uur leedahay?
Anigu imikuun baan maqlay waa lifekan un baaban ku waran haddaan ku dhaho ka waran.
Bal ka waran, iyaduna waxay nooga dhigtay ka waran naaga ilaa markaad uurka lahayd ay ku og tahay.
Walla iga iyo bille iyo tallayada xitaa wejigeeda ma garanayo, xaafadoodu meelay ku taalo ma garanayo. Anigu walaa saddex carruuraan haysta, maxay haysay ubadkeygaasaan walaal iskaga mashquulay.
May baga inaad saddex reer bad haysataa, iska korsoo badkaaga, buuq iyo buuqitoona uma baahnid. Naagtida ninkaaga soo doonatayna walaal waxay kula kulantay iyadaa leh.
Ya dhegeyso walaalo qurxey.
Waan ku maqlay inaad.
Naagtan maxay haysay dee lama qasbin ninkana dee iyadaa si hoos dhigatay, ma garatay?
Lama qasbin. Waa run.
Waanay ogey dee ninkan inuu gabadh qabo, imikana dee danigeeda social media uga barooranaysaa.
Waxay leedahay la ii guuriye, maxaa inoo xala?
Maxay tiri?
Ha la ii guuriye ku tahay.
Dee guurka kaalaya haddaba guurso ku dhow, wallahi inaan halaag kaaga siin.
Weliba anigay tiri igu dar, weliba anigay tiri igu dar, u sheeg weliba lacag $1000 u aruuriyey mana u sheeg.
Naga waxaa tidhaahda waan kaaga siinaa.
U sheeg.
Naaru waxaa ma qabo wallahi, haddan xaggeeda u dhaqaaqo wallahi xaggeedaa lasoo qaadaya ee dhegeyso walaalo.
Walaal, laakiin isaga laftigiisa maxaa u karbaashi weyday qalbi?
Anigu iyo isaga maxay ahayd dee guri baan joognaa, waxaan is odhanna dee annaga gaar noo social media ma
Waa run, waa run, waa run.
Waxaan is odhanayna annaga inoo taala, laakiin anigu naagtan yar meesha
Oo laakiin miyaan la ogeyn inuu daraatolo isaguna leefka lasoo koray oo halkan ka hadlaya? Ma maqasho horta mise maad maqlin? Adir baan kugu dharshay.
Dee may lifeka iyo waxaa sawnigan arkayba ma aha walaal isagii.
Hadda laakiin sokan isagii baa imanaya qalbiga gabadhii dhinac kala socda, maxaa kaa qaldan?
Walaala, wax allaaliyo wuxuu la socdaa ma jirto. Isagana waxbaa ka khaldanaa markii lifeka ku jiray, anigu lifekana arkay, isaguna wax walbaa uu ii sheegay, ma garatay?
Sax inaadeer.
Gabadhana way dhashay, gurigii walaasheed bay joogtaa, reer baa dhalay. Dee maxay ahayd ilmo la meel loo macnaha inta reerka ula timi ay tiri dee ilmihiini waa kan iyo ilmihiini qaada toona mana arkin. Isaga xitaa mana ogeyn dee biil iyo waxbaan u diri jiray iyo siin jiray.
Waa run, waxa yarar baan waxaan helaan u diri jiray buu da maandabana yacni.
Isaguna maxay ahayd dee markii dambe wax kasta ii sheegay, ma garatay?
Waan gartaa.
Sheekada social media ayaa caysan baan aragnay walaal.
May wallah horta inaad rabnaa inan fiican baaba tahay ba haddana de maxaa la yidhahda waa runoo naag walo damiirle naag way ka xanaaqaysaa runtii ninkeeda iyo naag istaba socda, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad isaga laftigiisa inuu ayaa dhinac kala socda, dhinac ka wada dee taa laftigeeda oo adigu halkaasaan qoran lahaa eeg, si fiican u eeg.
I dhegeyso walaala qurxay, wax alaali wuxuu la socdaa ma jirto. Maxay haytay dee ninkana imikun dee guri gabadhaasaa jirto, dee ilmaha yarna waa u dhashay, ma garatay?
Sax.
Dee mana doonayo mana rabo buu yiri.
Yaa laygu qasbaya?
Mana raba buu yidhi. Haddana anaga sanki nagula waan jecelahay buu nagu yidhi, ka waran?
Wallaahi ma garan karo walaa anugu meesha, laakiin anugu iyada waxaan ugu ballan qaadayaa, wallaahi bilaahi, waxay leedahay xaafadeydii soo hor istaag, toos baan ugu tegayaa, toos.
Maxaa iyo isaga ma isaga bad la dhac kalabka yuu u tagi naagta? Maxaa kaa qaldan horta adiga? Isaga horta meel saar.
Kuma dhaco, ku dhace inuu naagu tago iyada meel walba boloog buu ka saaray baan iyadaa sidaa u raadinaysa, marka xitaa heer wuxuu gaadhay uu lambarkii bedelo.
Bal ka waran. Ilmahaaga adigoo u turaayo inaad raac xumayn.
Anigu walaa waxna ma xumaynayo. Eeg, hadday leedahay ninkan isagaa ilmuhu dala wuxuu sidiisa u tinayo, dee hawsiiya, ma garatay?
Waa run.
Laakiinse anigu waxaan diidana walaal intay social media soo fadhiistay, dee horta isaga waxba kuma aha walaalo, waa nin, laakiin tay isceebaynaysa dee waayada, anigana waxba igaga goyn mayso.
Waa xaqiiq weeyaan taas, sax.
Iyadaa dee caara, isagu waa nin, waxa waxba u noqon maayo ama social
Laakiin inaad adiga laftigaa weli maseerkii baa kugu yara jiro. Saakaad wacday dee hablii waxay la baqanaysaa, hadda way gelinaysaa gabadhi gagagaga wanaagtaas way dilaysaa.
Wacay saaka, i dhegeyso walaal, anigu saaka waan waco, waan la hadlay. Dee gabadh ninkaa intay kugu timi waliba social media soo fadhiistay.
Weliba soo fadhiisatay weli iyo bila, waa run.
Marka anigu weliba waa unu yara hanjabay intan toos ugu tagan, wallahi san cunayo ilaahun baa og baan wallahi girgir iyo meesha sheekeynaysaa iyadu.
Waan ku dareemaya.
Aniga de social media qiiga ma gelin, I don't care, laakiin iyada saas la marinaano waaba waan ka aamusnaade.
Okay, maxaa hadda xalay inaad eran iyadiina annaga nala joogtaan idinku kala qabtaa?
Iyada koolka soo saaray walaalo.
Adigu TikToka noogu kaala, adigu TikToka noogu kaala.
Ma loogu iman kartaa adigu? Wejigaa ku furi maynaa.
May, anu TikTok ma soo koraya qaaliye, wataalkan maxay tahay koolka inta saddexdiina qof mid dejisaan soo saara.
Ah, mid afraad baa lasoo saari karaa. Horta lambarkeeda ma haynaa gabadha Oslo?
Sultan madnay maqlis. Horta gabadhan, horta arrin kalaa jira taala. Gabadhan ninka waa ku daraya kowdhe, waa ku daraya, lacag baa noo aruuriyey. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ugu darayaa waxa weeye, Xamse intuu ii yimaaday ila hadlay ba igu yidhaahda gabadhaanaa rabaa, biliis aan biliis, waxaan rabaa Osilow inaan gabadhan igu dartid. Dee nin raga oo dhibaatadii ka dhacday.
Hadda waan qabsaday bay ku tiri, meel walba baloog buu ka saaray, ma ogeyn gabadha midaa.
Ma ogeyn. Hadda isoo wacaya Suldaamad, hadda ha noogu dhiibto hadday run sheegayso, hadda ha noogu dhiibto oo go-aankiisa ha ku adkaysto, noogu dhiib.
Dhegeyso bal, anigay dhegeyso bal.
War dhegeyso ninko.
Waa go'aan ila hadal dee.
Haye.
Muudka ka baxo, aniga ila hadal. Adigu ma sheekh baa tahay? Waxaad isku meeraysaa mise qodba sidaad isku meerinaysaa dadka?
Ma jirto waxaas, ku soco.
Adigu ma sheekh baa tahay? Waa maxay? Waa isku meherinaya mise reerkii inaan kaa tahay mise reerkii gabadha? Waxaanad ka sheekeynaysa leex ba isku meherinaya.
Waa runteed.
Ina adeer, horta dhegay, waxaas ku hadalka ku soco. Isagaa ii yimi, isagaa ii yimi, iska daa warkaasoo, isagaa ii yimi.
Inankan u yimid.
Waa duubanta.
Lacag laan bay haysaa ee gabadha waan iska guursan lahaa buu ku yidhi, ma fahantay? Tiiba isagana ku qufulan. Nimanku way isku yidhiyaan, soo ma ogid?
Walaala, i dhegeyso qurxay haddaba. Ninkan wax gabadh loo meherinayaan jirin haddii walaal la isku
Gabadha aad buu u jecel yahay, weliba ninkan aad buu wuxuu u jecel yahay Kowsar, aad buu u jecel yahay.
I dhegeyso walaala, jacayl ma jiro dunidani, waa may rabtaa ma ku rabaa weeye.
Ya.
Dunidani walaa waxa weeye ma ku rabaayo may rabtaa weeye, wax jacayl la dhaha ma jire.
Hey.
Kula hadlaya. Inantan maxay ahayd Kawsar la leeyahay, soo saara qolka.
Kowsar TikTokay nala joogtaa ee dhegeyso. Annagu Kowsar, annagaa Kowsar go-aankeedii nin baa intuu la yimaado yiraahda Kowsar baan rabaaye, ninkaaguna ahaa hadduu kugu kalsoon yahay ama macaan kugu haysto, hadalkaas kama soo bixin, 4000 oo qof hortood kama dhahayne. Haddeertan hadalkuu shala dhahaya ha inkaro, noogu dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, u dhiib, hadda ha hadlo.
Horta dhegeyso gabadha, waa dhegeyso, gabadha dhegeyso.
Haye.
Horta i dhegeyso walaa, mid baan kuu sheegaya anu ye.
Haye.
Nin baa yidhi gabadh baa lai meherinaya, nin baa sidana, ninkan walaa anaa gacan ku haysta, soo waxaad garatay maaha?
Adoo gacanteeda ku jiraa.
Horta mid aniga iga dhaadhici, adoo sheekh baa isku meherin, waxba isku meherinaya.
Lacag buu rabaa inuu siiyo Farxiya, lacag buu rabaa inuu siiyo.
Walaalo, wuu lacagtiid kii bixinayay, lacagta bixinayay baa meesha rabaan isla tagaan, shiikhii rabaan u tagaan, lacag $1000 baan u hayaa. Wuxuu yidhi aniga gabadhaana sii, $1000-kaa baan siin lahaa, ama ha ku guursado ama aakhiraha kala dhaco, isaga u taala. Aniga ninkii baa u baana Xamse.
Xamse haddaba i dhegeyso, adu baahatide. Xamse waa ninkan doolarkaaga baahana maaha, naagtan hoosteeda arkayna xukma falayo, ma doonayo, ma garatay?
Maxaa u geeya hadduusan doonayn?
Iyadaa soo hoos dhigatay, misuu kaga dhaqsiya iyadana maxaa u geeyey?
Waxaasi ma jiraan, awlaad baa meesha u taala, wiil boqollaa baa maraye oo ina xamsaaye. Caqliga caqli baa loo baahan yahay. Ya.
Waana diinta soo baranayo, saasaad leedahay waxbaan meherinayaa.
Haddaa la cusboonaysiinaya, haddaa la cusboonaysiinaya wiilka, gabadhana waa lagu daraya, waa la isku darayaa, mana hor istaagi kartid. Xamse u dhib horta, fiiri manaale, Xamse maba maqlaba gabadhan, maba dhegaystay. Xamse hadduu la joogo hadda hanoogu dhiibto, ha inkiro arrintuu aniga iga codsaday bataatanba.
Hadduu joogo kuu dhiibi lahayd.
Shaqadee hadda wacayaa, dhegayso, anigu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Anigu niclayga intaan ka garaaco baan leeyahay, 1000-kii doolar baan ku haya, gabadhi ma guursanaysaa? Haa buu leeyahay, waa ku sidee?
Inta usoo duubaan wallahi Farxiya u diraya aniga hadda telefonkeeda haye hadduu is dhaqaajiyo.
Maxaa dhaqdhaqaajiyaa? Soo awalba isagu ugu geysa.
I dhegeysa walaa.
Hadda garaac.
Ma Xamse leedahay garaac?
Haa.
Xamse xilligan walaa lama garaac jira, ma garatay?
Maba jeclaba gabadha, nambarna kama qabto, hore uu igu sheegay.
Gabadhee, gabadhee?
Adiga.
Farxiya sheegaysa bar.
Haa.
Naagta marwada saddexda u dhashay walaal taasoo jeceliya yaa waxa kugu sheekeeya.
Waryaa walaa, waxaanad wadaa anigu fahmi maaye, i dhegeyso. Wax caadi oo wax caadi wax macnaha caadi la hadlaya inantan un baan haya, ma garatay?
Walaal, aniga inaad aragtida fahansan oo ii doon dee. Ninkan wuu iska hadlayaa. Wuu iska hadlayaa.
Adun baa meesha saaran, waxaad samaysaan gabadhii meesha soo saaro walaa.
Haye, gabadhii TikTokta saarantaan kusoo qabanay, sii sugyaa.
Kawsar nambarkeeda miyaa rabtaa in lagu soo daro?
Haa dee.
Hadda wey laba gabdhood, labadaa gabdhood haddaa kusoo dartay udan way iscaayayaan. Labadaa gabdhood ninkii isku keena mee, iyadu may keena maya, iyadu ninkii ha keento, iyadu ninkii ha keento.
Ninka soo xidhiidhiya, ninka soo xidhiidhiya, ninka soo xidhiidhiya.
Iyadu ninka ha keento, markaasaa gabadha keenayna anagu waa ku sugin.
Goormuu imanaya? Shaqada ka imanaya Xamse?
Ninkii ma joogo meesha walaalo, ma garatay? Ee inantan meesha soo saara, cay meesha ma talle, waa la wada hadlayaa.
Waa run. Dahay, maxaad kula hadli Farxiya marka adigu imika maxaad odhan?
Adugu anaa la hadlayo walaale, ila inantan wax ku caayi maaye, soo saara walaal meesha.
Ay, sugda, haye haye, lambarkeeda soo safgarayaan kusoo qabanay, naga qabaya.
Taasi waxay dhici horta, dhegeyso, gabadhan aa mas-uulka ah, maqal horta, hay dhaafin Farxiyo, dhegeyso, adigaba gabadhan kuma dhaafin, dhegeyso, wixii in la isku dhaafo ma aha. Fiiri, annaga rules and regulation iyo policy baan leenahay. Gabadhan ninba aniga ii yimaada, Xamse la yiraahdo, adiguna aan markhaati ka ahayd, gaalka dilgirtiisana sii. Xamse wuxuu yiraahday waxaan jeclahay oo aad u jeclahay oo qurux badan oo wiil ii haysa gabadhan la yiraahdo Kawsar, Kawsar Collection, oo caan ah oo weliba TikToka 125,000 ka haysata, weliba dadku garanayaan. Dhegayso, Kawsar. Marka ninkii maadaama uu public saa ka yiraahday nagu dara uu yiraahday oo aan ka sugaynay jawaab, inuusan go'aankiisii isbedelin baa u baahana. Intaanan gabadha soo saarin, gabadha ninkii ha keento, hadalkiisu ha isbedelo bataatanba.
Waxaad leedahay Farxiya hadduu Farxiyo jeceliyay, Farxiyo horteeda ha ka idhahda naagtan ma rabo.
Absolutely, yes.
Way samayn kartaa Farxiyo, shaqo ugu maqan yahay hadda.
Weligeedba moobeelba lagama qabtaba. Hadda fiiri day, aniga haddaan waco lacagtiya wuu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Kawsar hadday wacdo wuu ka qabanaya. Aniga gabadhan laba jeclo, waa Ifraax, waa la nac, saddex caruur intii laga dhalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma lagu biilaa?
Kawsar tan aad leedahay Xamsa yidhi waan jecelay iyo waxaan inta ka soo baxday.
Kawsarta waa naag qurux badan be. Hee.
Koolka soo saar walaal. Anigu waxbaa Xamsaa jeceliyo, waxbaa kana anu ma garanayaa adeere. Nin dhala awlaad naga dhaxsa kuleedahay kuma jeclo, kuma doonayo.
Wallahi waa runteed, wuu iska hadlaa dana, nimanka waa iska hadlaan, waa malayacni.
Dumar isfahmaynaya, soo saar gabadhan moo meesha.
Gabadha waxaa ka horeysa Xamsi inuu inkiro gabadha, markaasaa wada hadlay, waa iscaayayaan dee, inay iscaydaan miyaa rabtaan? Cay ma rabna anagu.
Dhegeyso. Haddaan caayo lambarkeeda waan hayaa, soo maaha?
Waayahay Sultan, ma kula tahay inaan isku saarna inay wax fi macquul gala tahay?
Labada hablood eegaynaa xadaaqada.
Haye, waayahay, deg Kowsar, deg halkan ka deg. Kowsar, halkan ka deg. Okay, aaway noogu soo darina Maxamede.
Maxamed Kowsar noogu soo dar.
Wacdanahay ninkan sida sarsan.
Waa qalbi saafi weeye, qalbi saafi oo kusoo daras. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Alle bila tala, anagu waxaan dhihi lahaa ninkaas gabadha kale niyahow aad biyo aad buu u jecel yahay. Haddee dee Ilaahayna afar buu u baneeyey, ma fahamt?
Jecel waxba kama ogida nadar iska
واحد واثنين وثلاثة والرباع baa la yidhaahda, ma fahmaysaa? Dhegayso walaalo, walaal dhegayso, walaal dhegayso. Wixii reer Xamaar maahee, shuruucdii baa la boofinayaa. Fiiri, dhegayso aayadda, fiiri Soomaalidu.
Aamus, aamus, inaad gabadha meesha soo saarayo.
Wallay ka tayrada aabuse, wallay ka Kawsare soo dhow.
Kowsar way timideen Farxiya.
Adkaata fogaad oo ku baalkeyniye ku karkarnay.
Ii sheego idinkoona caytamin baan rabaa mid waliba inay qaadato hadalka. Adaa Farxiya ku horeynaya hadal, kadibna waxaan hordhigaya odhanaysaa kusii daa.
Idhegeyso.
Muudka yara gal Kawsar, ay dhegeysa gabadha.
Ina Maxamed, ina Maxamed, halkaa ka daar. Ina Maxamed ne abti.
Waan sheega abti.
Abti, halkaa ka daar.
Xamse dee walba ilmo yar iga dhalay oo ilmo yar baan u hayaa. Anu horta wax xalaaliin waxaan ka ogaamay jiro, ma garatay? Arrinta social mediaha dhex cararaysun baan arkay kowdhe. Kawsarna reer bay ka dhalatay, Xamsana reer buu ka dhashay, ma garatay?
Sax.
Dee laba magaalo maxay tahay, hal magaalana way wada joogaan oo dee waa dad iswada garanayo, dee iswada arkaya.
Sax.
Kawsar waxay leedahay ilmaan u dhalay Xamsoo, dee faamigoodii waxoodii wadas wayga wada harhay, wayga wada macnaa dee wayga wada hayeen. Anu si waxaasoo dhan man ogeyn. Taa marka laga yimaado, Kawsar waxay leedahay Xamse maanta leeyahay.
Sax.
Ma garatay? Xamsena wada anaa gabadho saddex caruur aanan u hayaa.
Sax.
Ma garatay?
Waay.
Marka maxay jirtay isku soo duuduub ama hadalkayga intaasaan ku ekaysiisanaya hadasha inantu.
Hadal Kawsare.
Walaa horta manaalay
Waxaan ku maqlayaa.
Inantani walaa waxay sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli waa been, mid runina kuma jiro.
Waay, maxaad beeninaysaa, maxaad se rumaynaysaa?
Ninka maalinkii la
Muudka yara galeen Farxiya, inta gabadha hadlaysa muudka yara gal adigu.
Dhanba walaalo ku jiray jeelka oo reerahooda la doonayay. Xaafadda xaafad baan wada deganahay, wada qalina dhaho.
Waay.
Isku xaafad baan nahay. Gahoo dhan baa hooyadii xaafad la fadhiistaa kaha hooyada ninka hooyadii.
Waan gartay.
Gahoo dhanna way wada og tahay ninkaasi aan wuxuu sameeyey, gabadhana way og tahay waa beenilay. Sababta beeniladeedana waan ku sheegayayo ninkaas.
Ama eeg, beentan sheegaysaa un dhacay kale, kelmad kale caya kaama rabo.
Bil dhan hadduu xidhnaana gurigoodaana markaan dhakhtarka ku jiray berisberiskii waxaa laga soo qaadi jiray, soo wax garatay maaha. Horta gabadha anigu xabaalay waxaan ku haystaa ma jirto oo ninkaan anigu haysana, laakiin gabadhaas ma haysano, meel iga soo gashaan garamaayo iyo waxay igu dhaadhaaranayso.
Dee waxay kaa soo gashay gabadha Xamsa qabo, saddex carruur haysaa, soo ma ogid?
Dee haddii u hayso daanba waan u hayaa.
Af caleeg, haye.
Dee haddaan u hayana ilmihiisa anigu xusoo maanta waxba ku fali maayo. Ilmahayga yarunba ii daran, ilmahana isagu uu ila soo hadlaa si wanaagsan uu ila hadli jiray markii hore, laakiin markii dambe sheekadu xumaatay uu ismeeyey ee bilihii u dambeeyey markuu lacagta ii soo dirtay.
Haye.
Ninkaas aniga si wacan buu ila hadli jiray, gabadhaas waa beeniley. Ninka anaga yacni wuxuu igu odhan jiray, wuxuu igu odhan jiray mataqaanaa adigu suuqa kaale igu odhan jiray.
Suuqa kaalmi kuuri markuu kula ballamaya miyaa?
Haa, wuxuu ila bilimi jiray ilmaha yar baan xafaad ku siniya suuqa kaale, aduu sheeko kale sheekooyin kale weydiiyey ninkaasi.
Haye.
Anna sheekooyinkii markaan ka diidayna dee wuu isxanaajiyey.
Sheekooyinka kala wata noo sheeg qalbe.
Dee wuxuu leeyahay marka laysku soo noqono.
Sideed iskugu soo noqon, maba ku guursan lahaa hadee?
Ima guursan, wuxuu leeyahay naag baan qabaa xun, ilmihii horena waan ku qaatay, waxaas aniga iga sheekeeyey.
Isla adiga kugu qaatan, iyadana kugu qaatan kugu yidhi macni?
Haa, gabadha hore ilmaha waan ku qaatay bay igu yidhi, haddana cayaal bay ahaysay.
Haddii uu ku qaatay sababkan uu qabo maaha, kaba soo qaad bixitaay fanan uu ku qaatay, soo kan qabay laba carruur u dhashay, guriga joogto. Waxaas
Na walaal, anigu qaar buu igu soo qaaday gabadhaasina, wuxuu iigu sheegay inay gabadhaasi yacni reerahooda ay leeyihiin yacni reero ka dhalatay iyo wax laysku qabsaday. Marka aniga wuxuu leeyahay yacni aan heshiino.
Oo aynu isguursanna haddii iyo kow.
May, guur ma rabo, wuxuu leeyahay si kale aan heshiino.
Sidan kale loo heshiinayna Allah adduunka yara waa maxay?
De wuxuu leeyahay mar kale aan kulano, aan wada seexnay wax isku sheekayno.
Nameed Dhiman tahay, nameed dhiman tahay.
Ah, walaal.
Ma boyfriend iyo girlfriend baa adduunka xagga ma dad salaan ahayn?
Dee walaal, anigu waan ka xanaaqay ninkaas markasta uu isoo si wacan baa ula hadlay.
Maraamad caadi ah wadada. Haye, isu Farxiyaan su'aal weydiinaya, wax yara sug nabal, yara sug, yara sug. Namay maqashaa Farxiya? Su-aasha adiga laftigaaga ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga dhan ee la xidhay ee bil dhan xidhnaa sideenadu ogeyn? Bal adiga laftigaaga intaa iga jawaab.
Dhegeyso walaala qurxey. Aniga ninkaygu halkan Burco kamuu shaqayn, Berberu ka shaqaynaya kawdhe.
Haye.
Nin saa igaga maqan buu ahaa.
Haye, markaa maad ogeyn ba? Ha, okay, markan ay xaaladdu dhacaysa ma Berbere ahayd mise waa Burco?
Anugu inuu fanigooda ogaayeen war uma hinde xitaas.
Maya, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ninka xaggee lagu xidhay? Soo Burco laguma xidheen?
Ma isaga?
Ha.
Aniga isagu Berberuu ku maqnaa, Berbere macnaha iiga shaqaynay in la xidhay in kalan war umaba hayabe.
Ma ninka dhan ee ku qabay ee saddexda carruur kaa dhalin baan ayaan ogeyn adigana meesha ku maqnaa?
Dee walaala, soo shaqo ku maqan, Berbere muu joogin.
Ogayo bayno walaal, qabitaankii waxbaa laga bedelay, ogeyn. Bal Farxiya ayuu fahansiye.
Walaala, anigu waan iska xanuunsanayay kawdhe, isaguna
Haye, dad wada xanuunsanaya diino isu yimid, Ilaahay idin caafiyo. Haye.
Aamiin, aamiin.
Wallahi billah, Ilaahay idin caafiyo. Maxaa tiri?
Anigu waxba maan ogeyn, ma garatay? Horena waa kugu sheego, kaas baan ku arkay meesha cararayay.
Haye.
Eegle nin baa i rabo, nin baa i doonayo, ilaa aan isku soo noqono. Ninka ma rabtaa mise ma rabtid? Yada Kawsaray.
Iyada way rab Kawsar, su-aashan ka jawaab. Ma rabtaa mise ma rabtaa? Warcad.
Na walaalo, anigu ninkan horta su u dhaqmayo wuxuu yahay nin horta muxaadaraysta ah. Anigu ninkan ma rabo, waxba kuma barayo, ilmihiisa yar ha soo beesho. Gabadhuna waa beenaley. Walaalo, ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray Berberena muu joogin, wuxuu ka shaqayn jiray hotel Dirir la raaho ku yaala wadadan maaragtay Baarsiigo oo imika la xiday ayuu ka shaqayn jiray wetarka, halkaas aan isku baranay. Gabadhana waa beenaley.
Dhegeyso walaalo, haddaba sheekada isku soo duuduub. Ninkan ma rabtaa mise ma rabtid adigu gabadhay?
Anigu ninkan ma rabo, laakiin maxkamad baan isla tegaynaa ninkan.
Dee intaas ka jawaab.
Meer baa naga dhexeeya walaalo. Adiga wax naga dhexeeya ma jiro walaalo qurxa, inaga wax naga dhexeeya horta ma jiro. Aniga ninkaas wax naga dhexeeyaan, maxkamad baan isla koraynaa, ilmahayga yar dartii
Haye, yaro dhegeysa, yaro dhegeysa Kawsar, inta kula socdana.
Dhegeyso walaalo, bal aniga mid baan kuu sheegayaa. Iminka waxaad tiri gabadh baa walba kuu dayn maayo, adigana reer baa ku dhalay. Maanta haddaad isleeda wax ceebee naaya, adigaa isceebiyey, siilkaagana ninkaabaa u dhigtay, ma garatay? Xamsanaad waxaanaad samaynaysid kuma ceeboobayso, waxaad garatay maaha. Haddaad leedahay maxkamad baan tegaya, maxkamad baa sidana, dee sagna reer buu ka dhashay, adna reer bad ka dhalatay. Qolaalkan iyo waxaa adeer maxkamad la iskulama tago, ma garatay?
Laakiin Farxiya, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka adiga laftigaaga kaa dul tallaabsaday ee naagta doono raacaya ee meesha doono maraya ee bil la xidhay inaad warka hayna, maxaad ugu helin? Ma dhaadhaabad baat adigu?
Maya, eeg, waa caadi. Eeg, anugu taas maba ogey, soo maaha?
Inaad budka la qaadato tan la safataa baa ku fiicnayde ood ninka shada la xugun dhigtay, maxaa kaa khaldan?
Had eeg.
Masaxaan buu kuu galay adiga laftigaaga.
Laakiin hadda wax kasta ogaaday, taa waxaan ka dhahayana dee anay jirtaayo isagina de guriga.
Idinku wax qoraya shaashadii garaaca, idinku wax qoraya shaashadii garaaca.
Horta hayay dhegeyso walaalo.
Hay walaalo.
Maaha, waxaan ku samaynaya anigii jirtaayo isagii ha yimaado, isagii ma wada joogna soma, laakiin inanteera marba qulaan soo furanaysa sheegaya inta siilkeedii meel walba dhigtay. Iminkana ilmaha layga dhalay naalintu kaa dhow, mid kalena in mid labaad kugu ridaa doonaysaa. Dee shuuma sheegtay iyo dusha madowgi, anigana halkaad iga gashid baad leedahay baan ku dhiladu kala jiro kaale xadda.
Aniga sideeda haddaad ugu baahan tahay Xamsi, marka naga dhexo sideeda haddaad ugu baahan tahay horta waad helaysaa, laakiin anigu qofkaan rabaa waa Xamsi, ilmaha yar naga dhexeeyo.
Garta soo maaha, adigana beeley baa tahay.
Ee kala hadal, san u fahanno, san u fahanno intay hadalka Farxiyo yara sug inta Kawsar hadlayso.
Na walaal, gabadhan dee been bay dhuraysaa. Saxar saakir.
Aniga ii sheegina gabadha la hadal, way kula hadashay.
Way hanjabaysaa.
Gabadha kula hadashay, la hadal.
Iyada laftigeeda horta anigu hadday aniga rabto, horta anna waan raba iyada, laakiin qofkan hadda rabayna maxkamad saara waa ninka. Ilmaha yar baanaan isku haysanaa, iyadu halkii ka kulloonaysa waa ninaa ninkan qaado iskeli haddaad rabtid siliid
Ma dhamaysatay waayo walaalaan hadlee.
Keli.
Walaa ma dhamaysataan hadlee dee.
Haa, way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Idhagayso walaala, nin iyo waxaad ka sheegaysaa ninkanaad sheegaysaa anigu qaba, ma garatay? Anaana xalaashiisa u ah. Adigu bilaa wasay ilmuhu kaa dhalay, ilmihii buu kugu diiday, reerkiini baa kugu soo celiyey, waa adigaa social media ka dhex barananaya, ma garatay? Aniguna adiga saan kaa yeeliya anaa aqaan. Naagad leeda haddii rabto anu ani jastadaasaa ku rabaa baan jastada xaafadiina quriyaatay sheeg xamsiya waxaad ka sheegay maxkamad ilmaha dee muu dhalna garacnimu kaaga dhao si mid kalena uu kugu ridaya dhila iyo dhiladu kala jira.
Kaaga dhalay adiga bas kaaga dhalay.
Ayaa mara hadli karaya naada aniga adeer meel baa laygu meheriyo, golaa laygu meheriyo naaya rag.
Dhegeyso manaale, gabadhan.
Anaa idin kala qabanaya, naanaa idin kala qabanaya. Dhegeysta, dhegeysta, runta ma idiin sheegaa labadiinaba. Farxiyoy, Farxiyo, adiga laftigaaga inaad rabta yaro dhegeysto. Labadiinaba si caadi aan idinla hadlaya. Farxiyoy, ninkan adigaba isagoo ku qaba oo saddex carruur dhasho walaal bartaa maray, naagtoona 10 kalena meelaasu la tagaa, warna uma haysid. Horta aan ku dhameeyey maqal dee, aan ku dhameeyey maqal. Warna uma haysid waxba. Gabadhan ha kusoo cararina. Haddaad wax cid wax odhanaysa ama cid la dagaalamaysa, horta isaga la dagaalamaysa. Runta kuu sheegaya, isagaanaad qabsanaysaa. Ha kusoo caran gabadhan. Sababtaad ugu soo carin baa jirta dee. Ninkan cid celin kartaa ma jirta. Hadduu markuu naco meesha doono marayo, qalbi isaga weeyaan. Horta tahanjabaada iyo tadiritaanka iyo ta wax is odhanta horta isagaad ku leedahay. Totris gabadhan kuma lehed, runtaan kuu sheegaya. Adaa kuusoo adaan kuusoo adaa isoo hadhay Kawsare. Kawsare, adiga laftigaaga walaal, ninkan mar intuu ku xumeeyey haddana meelaha maraya gebigiisuba ciyaala suuqa waxaad ka daba socotaan aan garanayn. Adiga laftigaagu waa biil, waaba hal ilmo kor soddon bartaa ka bax sodonkan le waxay iga yeedhe, haddana wax kale aynu wada samaysan iga yeedhi. Xaggaad joogtaa? Naa kaa qaldan ma dab salaam ahayn naqal xishooda oo meelaha kale mara. Naadna naag iska dhig. Farxiyo, horta carruurta qabso. Ninka dad qabsanaysana qabsatay kalena gabadhan total telefonkeeda soo weynte.
Ninkayga waan qabsanayaa, tanna meel baan saaraya dhigatada.
Gabadhan midiga saaray.
Meel saar, isaga saar da meel isagii baa maxaa la dhahdaa?
Taala laakiin naagtan ma aragtay, naagtan social media soo dhigtay, nin baa ximeeyo. Markii hore maxaad uga fikiri weyd markaad siilka xuna bahalka hor dhigaysay ood odhanaysay?
Isaga marka bahalka xuna qarmo la wareegayo maxaad u qabsan weyd?
Tayn buu naagtii rabtaba adeera hortiisa isagu daraya.
Okay, horta isaga waxaad imika labadiina ku waxaad labadiina ku wada hadashaanba waa qalad. Adigu waxaad samaynaysaa, Farxiye, hadduu ninkaaga aad ka adagtay, bal car hadda aniga u fiirsanaad hadalkayga. Wallahi inaan labadiinuba adiga wada siman tihiin si caadi ayaan ilahay. Haddii aad ka adagto Farxitaa dadka uu kaa galay mid kaa uu ka xumeynayo yahay, waxaad samaysaa inaad isagii la hadal, isagii la hadal, isagii dadna kasoo dhame ha sheego. Ma fahantay? Iskaga tag meesha ordayna iska tegnaada. Hadda waxaad ku wada hadashaan ma yeelaad iyo iyadu waxaad ku wada hadlaysaa.
Dhegeyso walaala, waaye.
Allahuma salli wa sallam. Ha.
Isaga wax social media la keenayaan jirin, isaga wax koo lasoo saariyaan jirin. Inanta Farida waxay tiri maxkamad ba isla gelayaa, halkay sheekadu tutuun baa la eegayaa. Kor uga baxa walaa, idinkuna anaguna burcaan wada joognay.
Okay.
Maxkamadii waxay ku sheekanaysaa.
Haye waaye, haye waaye, iska tag, iskaga deg, iskaga deg meesha. Wala iskaga deg, waxaad ka hadashaan ma jirte. Naakawsaray soo deg adiguna. Naakawsar, waxaan ku sheegaa noordoo doqoyo meesha iskaga tag, ka deg meesha hore iskaga tagnaa. Maxaa kaa qaldanaaye? Meesha iskaga tagnaa.
Adkaatay oo ma joogtaa?
Subxaan Allah.
Hargeysa boy ma joogtaa awow?
Awow waan joogaa, haa.
Farxiya way ka weyntahay Kawsar, walaasheed baa loo diyaarinayaa soo wada baxdo.
Way ka caqli badan tahay. Ninkiina gacanta kaga haysaa.
Timahaa soo dabato, annaga hadda timaha u dabayna meeda tii weyneyd aan iska celisaa soo riftee. Inanta yar cidlay ka heshay waqti way ka weyntahay, soo moogid.
Ninku ilmuhu kaa dhalay.
Walaasheed baa miskiinada, walaasheed la wagacaysay meesha u fadhiyaysa meel rifto inta timaha u soo dabato. Oo weliba masaabiir soo gashato, masaabiir baa la gashan jiray, mid baa igu tiri berigii hore.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adkaatay.
Ay Kawsar waa laga
Maya, waa adag
Kawsar waa laga weyahay, walaasheed baa u fadhido weyn oo silo Ilahay haddii laga baqo way ka weyntay gabadha yarde.
Ninkii Xamse ahaa hadda Mee ninkii Xamse ahaa mee sadaanadiina meeda?
masaakiin reerkani. Waa masaakiin Kawsar iyo walaasheed u jeedaan oo silo in Allaha yuxibu alxaq.
Baashu adagtaa, baashu waa adagtaa, godadkii biyaha naarta laskala soo tegay adeer, adeero, laakiin waa kululaatay, waa kululaatay, aad bay kululaatay.
Waa kululaatay. Walaasheed baan doonaya oo silinta timaha dabatay dhexda xidhato u tagto naagtan boodboodaysa inanteer laga kari lahaa way ka weyntay, soo ma ogid?
Nin deep down markii laga hadlo, Kawsar qofta la yiraahdo waa ka qaldantahay gabadha kale.
Waa masaakiin.
Waxaana isku keena baktiga waa gabdhaha isku keena isago. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, hadeertan dhabtii bay tegaysaa oo xaqiiqdii bay tegaysaa oo waxay tegaysaa bahalkii bay tegaysaa. Hadda gabadha aan la hadlaynay waa gabadhan gabadhii lala qabay, Farxiyaa la dhahaa. Midna waa tanaaye lamaba guursanba Kawsar. Hadda maxkamadda Burco qaabkeebay gabadhan kiis uga furan kartaa? Waa su-aasha taagan.
Oo Oslo Iyadu waxay tiri Kawsar waxay noo sheegtay Farxiyo lafteeda saas leg bay ku dhacday, soo tii noo sheegaysa horteeda kala ahayd, miyaad maqlayn?
Ya.
Kawsar ba saasay tiri, soo maqlayn?
Furan kartaa Mataqaanaa oo isla furan kartaa, mataqaanaa, maadaama kiiska hore loo galay oo la cadeeyey oo ninka la xidhay oo odayaal galeen howlgashay halkii hore ee laga galay ee xadhig, maxay tiri, ninka laga xidhay kolay nootaaya la kala saxeexday dhugmatigii gabadh ee Kawsar ha doonato, maxay tiri, odayaashii markaa hawsha galay dhugmati bay hayaan, halkaas may ka tixraacayaan. Hadday ninka ay rabto, maxay tiri, in wax uga maqan yihiin ama ilmaha yar, maxay tiri, ama sabab kale ka maqan tahay, dee dhugmatii odayaashii ha doonto, halkaas ka dhowdi bay ila mar walba arrintan dowladda gashay.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Laakiin Hargeysa Ilmahan xaq wuxuu u leeyahay oo fundamental human rights ah inuu Xamse halkaa fadhiya qashinkee madaxa weyn le ilmaha yar korsado, gabadhiisa ku biishado, isaga inanta yar ka dhalay.
Kaa qaadnay black.
Absolute, ha.
17 sano
Warniyo, wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa? Warniyow, dhegeysto, ilmahan xalaal.
Hada qof marba qof ha hadlo.
May, waa hadlayaa, hal kalmaan rabaa Saalax inaan ugu daro. Saalax oo ku soco in adeer, laakiin kiiskan kiis xalaale ma ahan oo ilmaha waxaan xalaal kuma dhalanin. Marka see maxkamadda u aadayaan? Ma xalaal kuma dhalin, adeer.
Xalaal kuma dhalan, ilmo xalaal kuma dhalan.
May ahay ay, laakiin eeg, marka hore haddii iyagu, maxay tira, meher ay meher kala sheegteen, macnaa calaniya ahaan bay noqonaysaa, laakiin haddana labadooda yahay wax bannaan ku taas waa kiis kale niyada la eegaya loo eegaya.
Horta Bataatamba horta mid baan ii sheegaya, bataatamba ma inay wixii isku guursadeen iyo waxa war wixii way cadda inay isku guursadeen wax khalad ah oo wax baalkiiya dulman oo bataatanba gabadhana bataatanba wax loo hiiliyay iyaduna ma istaahisho. Waa qofta soo taagan hadeerba wuxuu yiraahday waxa maqli jira Soomaalida wax kuma mahda maridaga lahdago.
Ilaahay baan ku dharshay kuwan mar dambe ay nagu socdeen.
Mar labaad dagase manaal reerkii dhalay hoosta libaxa ka siiyan reality shuruucda maraysaa bahasha moogta ilaa iyo 3 days waa u qaylinaya.
Waa run.
Waa dad la nacay, waa dad la nacay, ma kala jecla.
Iyagu daawanaya mayaa kala jecel reerkan waxba kala jecla waxaas.
Horta hooslow dhegeysta anigana. Anigu mood baan ku jira, waan idin dhegeysa, waan dhegeysanayay. The whole stories was fake, waa been. Kawsarto markaad manaalay labada dumar markay takalcaysay, iyaduna way qoslaysay. Marka aniga fikirkayga waxay ila tahay the whole story was fake, maaha wax runa maaha, waxay kusoo heshiiyeen dumarkani.
Feega.
Sheekadoo dhan baa fake-ga.
Furo kaamirada.
Walaal, horta sheekada wax beeni ma jiraan. Maxkamadda Burcada.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Maxkamadda Burco hadda tegeysaa, maxkamadda Burco haddayba furantaa, hadda tegeysaa. Gabray gabdha kaaga daran af la isku difaaca xitaa kuguma yaal. Maxaa lagu hiiliyaa?
Aniga waxaan is reer Burco maaha miyaa Kawsar? Shooladooda lama soo galeen haa.
Alright, waxba something is wrong, something is wrong, something is wrong. Dhegeyso.
Halkaas dhigay dee.
Aabbaha ma nool yahay Kowsar?
Waxaa uu nool yahay walaal, waan idinla soo hadashin kara isagu.
Aabbaha muxuu arrintan ka yiri?
Walaal, aabbahay horse waa qof weyn oo xanuunsanayo da'a.
Yaa kaa mas-uula? Yaa kaa mas-uula?
Ninkan wuxuu yidhi ninkan isaga iga mas-uul, isagana waa wada hadli doontaan, waad la hadli kartaan.
Okay, soo dir aabaha nambarkiisa, u dir haddeertaan, dir qalbisaaf hadda u dir.
Iyo adeerkaaba, iyo adeerkaaba, iyo adeeradaaba.
Aabbahay baan idin soo diraya horta.
Aabaha iyo adeerkaaba labadaba dir. Iigu yeer adeerada mid ka mid, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye.
Adeerada mid ka mid ah Soo galay Xamse.
Iigu yeer, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye, iigu yeer.
Ma oga.
Iigu yeer.
Haye.
Iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Muudna ha gelin, haddaa muud geshid waan ku tuuri. Muudna ha gelin, kaamiradaasna ha ka bixin.
Adeero, nin baa rabaa inuu kula hadlo adeero. Waa leef kaa xidha kamera.
Maya, ha xirin, ha xirin, iigu dhib, ha xirin, iigu dhib. Assalaamu calaykum adeer, asalaamu calaykum, iigu dhib, asalaamu calaykum, u dhib mi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xaaji.
Horta anigu life kama galay hooyo.
Wasalaamu calaykum.
Hal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, see tahay? Xaaladda ka waran?
Horta iga daa ninkan.
Adeero, maya, meeshii waa ku jirta adeer, lagu dhammaata adeero, laguma waa horaa lagu arka adeero. Soo su-aalahan ku weydiinayno ka jawaab adeero. Way ku tusta almost iyo adeer, kaale ka xir kaamirada, ka xir, ka xir kaamirada, ka xir, ka xir aan warayste.
Kamarada kaa xidhay.
Ka xir kaamirada aan warayste.
Adeero, kamarada uu kaa xidhay.
Igu dhib.
Maxaa laga wareysanayaa marka hore?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaa lagaa wareysanayaa horta Inantan Kowsar iyo inantan Zaynab maxaa u tahay?
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa isku tihi?
Hay, maxaa soo galay? Adeer baan ahay.
Adeer aabbahood miyaa la dhalatay oo isku hooyo isku aabatii?
Waar adeer baan ahay baan ku idhi, adeer ma adeer baan ahay.
Ilma adeeruma, okay, waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inantan Kowsar ah arrintii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday, raggii xalinayay oo xalka fadhiyey ma ku jirta adigu? Wax ma ka ogta?
Adigu maxaad ahayd marka hore? Masaldhig booliis baa tahay, maxkamad baa tahay? Adeerow, waxaan waa daawul annagu aanu gallay, qabiilaanaanu wada gallay, qabiiladuna waa dhamaysanay, maxaa jira kale?
Okay, anaga waxaa jira horta aan kuu sheego.
Ma dhegeysto, mana ka hadlin.
Okay, aan kuu sheego, aan kuu sheego, aan kuu sheego inaad ka hadashidna way ku leedahay. Horta baraha bulshada joogtaa adeero, maxkamad cadaali iyo internationalka joogtaa, gabadhii tii dalkii wax ku qabi weyday, ma fahantay? 3 cishay soo noqnoqonaysay, maalin dhibaata igu dhacday oo waa lays waxbaase laygu sameeyey, maalintii labaad waa soo laabatay, waxaas may dhicin, maalintii saddexaad waa soo laabatay. Adaan ku weydiinayaa, qaabkeybay wax u jiraan? Yaana wada xaasheen? Gabadhana maxaa ku dhacay? Aawa dee adkaata u fogaata.
Walaa lagu diiday adeer, waxaan
Allah, annaga yaab aragna. Xamse, haye Xamse. Ma duubanayee, $1000na waan kuu hayaa, gabadhii aad raada igu darna waan kuu diyaariyey oo aad keensatay gabadhaadii oo ilmaha ka dhashay. Maxaa ku diiday Xamso $1000 iyo gabadha?
Kooyinka duubanaya.
Waa ma duubanayo, wax aad duubanaya ma lehe, wax aad duubanaya ma lehe, i aamin wixii hadda iyada aduu iska kay aamin wixii see wax u jiraan ii sheeg laandheer.
Ku sheegay nacla si hooyada ku yaaliyo magaaladii gelisay naagtan dhilada aan arayaan.
Ya maxaa tiray Xamso ere?
Walaal aamusan.
Waree Xamse.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaaye, internetka kaa xune. Maxaa tiri? Inantaasoo adigu maad public dhihin Oslo inantaan igu dar inaadan wixii dhici lahaa waa dhaceen, soo maana ku heshiin? $1000-na waa kuu soo aruuriyey gabadhiina inaa arrintii aad xaalkii aad bixisid oo reerkii aad u tagtid oo 500 ama 700 oo reerkii aad bixisid oo gabadhiina aan mataqaanaayo dib iskugu kiin guurino. Soo arrintu saas ma ahayn?
Hooyadaabaa la wasaayo, waxaa oo dhan adigaa ka dambeeyo, adigaa social media soo qarxiyey, filimkan oo dhan adaa ka dambeeyey abaabulkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo adigu ilmaha maada dhalin, Xamse? Soo adigu maada dhalin? Soo adigu aabbow ma tiid? Soo adigu gabadha lamaadan doonan adoo naag qaba? Soo lamaada doonan? Soo igu dar maada dhihin? Ma kugu daraa si xalaala gabadha? Arrintan ma xalinaysaa mise ma xalinaysid?
Waa fiilkii hooyadaa xalinaysaa ee meeshanaad soo dhigtay iyo waddankanaad ugu waashigada.
Yaa maxaa hadda hooyada ku cay? Astaqfirullah, maxaa hadda hooyada ku cay? Soo inaa hadda hooyo caygaas soo kunaan kugu xiro kara xitaa soo ma ogid anigu. Maxaa hadda anigu kuma caayina? Miyaa cabsan tahay? Cirka miyaa ku jirtaa? Biirka miirka ma kaa maqan yahay? Hooyada Ilaahay jannada ha geeye. Idhegeyso, may maqashaa Xamsow? Isdejiyo haddaada cabsanayn. Gabadha arrinteeda xale $1000-na waa laguu soo diri. Arrintan bataatan badhamee baster iyo basterku aan waay.
Wax waa duubanaysaa.
Wax aad duubanaya mala niyahow. Horta mareermii baa ta ma baqaysaa? Fulisanidaa wuxuu waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyaha waa lagaa jaray. Kugumaba yaallaba. Maxaa la baqaysa? Yaa ku duubaya? Cinda ku duubayse. Hadal, hadal waryaa. Arrintan maxaa ku xalinaysaa ee go'aan ku gaadha? Aday kaa go'daay.
Xaaraanaad tahay niyo.
Hadda gabadha ma u dhaaratay masar marran baa inaad tiri gabadha waa dilaya? Gabadha ma u dhaaratay waa dilaya ma dhahde? Goormee u tagtee? Haa, iyadaa nagu tiri mindi buu soo qaatay tiri. Ma mindi baa soo qaadatay?
Intaan leegi layskumaynaan ogeyne, waxaad dabligaada keentay waa nooc.
Haddii ma seebay wax u jiraan ii sheega Xamsow. Ilaa annaga waxaan isku ogeynaa inantii kugu daro. Adaa isbedelay, adaa isbedelay. Maxaad isku bedesha adigu?
May maqlaysaa?
Haa.
Kulli waxba duwanaysa oo ku arkaay.
War ma duubanayo. War waxa badowgaa fiiri adugu ma war badow baa ta kuma duubayo. Gabadha anaa kula xalinaya arrinta, anaa in adeerkay tahay nubarin miyaa tahay? War anaa kula xalinaya gabadha arrinteede, inaa adeerka anaa ahay. Ii sheeg bahasha.
Meeshaad soo dhigteenaada.
Kuma soo dhigina, noo sheeg adeer, anagaa kula xalinayna gabadha. $1000 ka faa'iidayso.
Lacag baad igu soo qaadateen ha.
War anagaa lacag kugu siinayna in arrinta xalisid, kuguma soo qaadana. Khayr Ilaahay ku siiye.
Wallahi lacag baad igu qaadatay.
Kuguma soo qaadana, waa kugu siinayna Ilaahay. Dhegeyso, inanta diyaar ma u tahay?
Meel lagu saa loo galaa.
Dhegeyso, isdeji.
Haddii aan ugu saa ku galana meed ka xumaatay.
Maya, dhegeyso, fiiri, inanta yarta ah waxaan waa dhaceen, qadar weeye. Adiguna waa yartaa, inanta yar baa tahay, dhalinyarnima ku qaaday, 20 jir.
Mustaqbalkayga maxaad ugu ciyaaraysaa? Baraha bulshada ii dhigaysa.
20 jir